Safiirka dalka Jamhuuriyadda Somalilan u fadhiya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Waddani, Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar, ayaa maanta safar shaqo waxa uu ku tegey magaalada Gabiley iyo gobolkaasi Gabiley, kaasoo la xidhiidha sidii bulshada gobolkaasi loogu soo bandhigi lahaa faa'iidooyinka ugu jira hirgelinta mashaariicda hirgelinta ee xukuumadda Somalilan ay doonayso inay ka fuliso banka Wajaale ee gobolkaasi. Safarkan uu safiir Maxamed Cabdulaahi Cumar uu ku wehelinayay xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo isna ka tirsan golaha wakiilada ayaa waxaa xarunta dowladda hoose ee Gabiley kulan kula qaatay maayirka magaalada Gabiley oo ay wehelinayeen xildhibaano ka mid a golaha deegaankaasi, waxayna safiirka iyo maamulka degmadu ka wada hadleen xaaladaha guud ee degmada Gabiley iyo sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa waxtarka uu bulshada u yeelanayo mashruucan banka Wajaale iyo sidii xukuumadda loogala shaqayn lahaa in mashruucaasi maalgelinta ah gobolkaasi laga hirgeliyo. Waxaa kale uu safiirku kulan la qaatay badhasaabka gobolka Gabiley oo isna ay ka wada hadleen sidii dadka deegaanka loogu sharrixi lahaa faa'iidooyinka mashruucan uu leeyahay dadka, kaasoo ay xuseen in hirgelintiisuna ay qayb weyn ka noqonayso horumarka gobolka Gabiley. Safiirka Jamhuuriyadda Somalilan ee dalka Kenya, Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar, waxaa kaloo isla maantaba uu kormeer ku tegey deegaanada iyo tuulooyinka miyiga ee gobolkaasi Gabiley, isagoo dadka deegaankana u soo bandhigay sida uu muhiimka ugu yahay mashruucan banka Wajaale ay xukuumaddu ka wado. Safarkan Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar uu ku tegey gobolka Gabiley iyo wacyigelintiisa la xidhiidhaba faa'iidooyinka maalgelinta mashruucaasi banka Wajaale waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinku uu dambeeyeyba ay qaar ka mida bulshada deegaanku saluug ka muujinayeen mashruucaasi, balse safiirka ayaa dadaal weyn ugu jira sidii bulshada loogu qancin lahaa waxtarka iyo faa'iidooyinka mashruucaasi uu banka Wajaale maalgelinta ay u leeyahay bulshada. Kulamadaasi kadib beertiisa waxaa qadasharaf wafdigan ugu sameeyey sheekhulbeledka Gabiley, Sheekh Ciise Sheekh Maxamed Yare.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.